Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa saaxiibkiina Abukur Culusow. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtiin, gaashaankiina liima keeno. Saaxiibayaal, Barcelona ayaa xal cayaartay, wayna badisay, waa wax kalaysay. Sheeko waalana idinkaga hayaa. Barcelona oo kaalin hor leh dig soo tiri, sheeko waalana idinkaga hayaa qaybta dambe ee muuqaalka waaye. Laakiin qaybta hore waxaan rabaa inaan kaga hadlo Real Madrid oo habeen hore wax kalaysay oo badisay. Real Madrid waa ogtihiin, maalmihii ugu dambeeyey waxa waaye indhaha waa laga jeediyey, maxaa yeelay si xunaa loo galay gurigeeda, inta loogu yimid aan la xasuuqay, laakiin waxay ahayd bilaa lalmiye. Marka Real Madrid habeen hore ma badin, waxaa badiyey Lalmiye, labuu dhaliyey, macnaha labadiiba ku badiyeen bano, 2-1. Labada waxaa dhaliyey Lalmiye. Ninka gool dhalinta ugu koraya asaga waaye, ninka assistiga ugu koraya asaga waaye, nin wax walba ugu koraya asaga waaye. Intaa loo socdaa marka, intaa loo socdaa, Ilaahay baar waaye. Benzema intee la aadaa? Waa si inta uu dhaliyey in lamiduu dhiibaa ninkaas, inta uu dhaliyey in lamiduu dhiibaa. Ani waxaan aaminsanahay kulankii Barcelona hadduu joogi lahay ninkaas farqi waa samayn lahay, macnaha meeshaas iyo ebertaas iyo filinkaas dhan waa la cuni lahay. Ha hala kala badsho ma xumo, laakiin macnaha waa wax kale yahay ninkaas, nin laga celi karo gool maaha. Xamaali dhaarsan oo xoog leh waxaa ku aragtay meel bur laga daldalayo waxaas, macnaha ma qosla, ma soo jiifaa, maya, duudkuu taagaa, macnaha waa qaadaa ninkaa. Marka sida waa garoon hadduu soo galo, shaqadiisa waxay tahay shabaqaas inuu ku dhex rido, adigo waaba isaga dhex ridaa baadi. Cid ka celi kartana male, cid ka hor istaagi kartana ma jirto Lalmiye. Dhinaca kale, Champions League, Chelsea meesha oo laga sameynayo dhoolatus, dhoolatus la sameynaya Real Madrid. Waxaa la yidhi war Lalmiya haysanaa, we have Lalmiya ay taagan yihiin, macnaha gool ma laga celiye, macnaha loo maba lagu dhacaanka, macnaha ma lagu dhacaanka la yirahda, macnaha maba lagu dhici karaba in gool laga celiyo ninkaas iyo waxaas. Waaba xanaaqa, xasaasiyo ku qabaa in gool laga celshiyo waxaas, maba dhici kartaaba la taagan yaaba. Calaa ayi xaal, Real waxay taagan tahay mashiikayna noo soo kacay. Chelsea maxaa haysaa camal? Chelsea maxay samaysay? Chelsea ayadii afar gurigeeda looga badiyay, ayadii afar yaal, macnaha waa iska kiin barajeynona ay taagan, macnaha adinkaba gurigiina afar la idinkaga badiyay, anaga gurigeena afar yaalna looga badiyay, macnaha adinka idin soo barajeynona. Marka hadda Real iyo Chelsea waxa waaye, ninka la yirahdo Benzema waa seefaysan yahay. Benzema waxa waaye ama godow ku jira oo nin dhinta waaye, ama waa jiifaa, waa jiran yahay, ama waa jaban yahay, maahane gool cid ka celi karta male ninkaas. Lalmiye nin cid gool ka celi karto ninkaasi ma jirto. Horena waa u sheegaan, ninkaas nin la gaari kara maaha. Calaa ayi xaal, Lalmiya comeback. Champions League-na waa ogtihiin cadcadka. Aniga mar walba Champions League-gaas waxaa irahdaa niman waxa waa inkastoo ayaga iyo Chelsea laisku aadiyey, Chelsea kooxdeyda waaye, ayagana kooxdeyda waa, macnaha waxa waaye afarta koox aawatay kamid yihiin labadood. Marka lafa maroodoo laisku jabshaa camalaa la yiri labadood. Marka midaa uun soo baxaayo, midaa uun soo baxaayo. Saastay tahay haddana Chelsea ciyaarta ugu dambeysa waxaa waaye performance fiican ma sameynin, bandhig fiican ma sameynin, laakiin Real Madrid waxay u muuqataa ciyaarta ugu dambeysa bandhig aad u fiican inay sameyso, sababtoo ah ninkii ka maqnaa ciyaartii afar yaalka looga badinayo, 4-0ta looga badinayo, sorry, ciyaartaas ninkii ka maqnaa wacdara dhiga oo Lalmiye ahaa, macnaha labuu dhaliyey, gool dhalintii, assistigii, wax walba asagaa wata. Real Madrid cadaadka, insha Allah waxaan rajeynayaa kulanka ay Chelsea isku bixaysiin in mashiinkiina oo nadiif ah oo aan wax qabin oo aan maaragtay fit ma ahan iyo waxaas aan la dhehaynin in aad la maaragtay lasoo shartegi doontiin oo aad Chelsea kaga hor imaan doontiin. Markaasna waxaa la ogaan doonaa hadda kooxda power kale. Taageerayaasha Chelsea qaarkood waxaa jiraan aniga igu camirta oo dheheen waxa waaye war kuwan waa ka adagnaa, kuwan waa kasoo baxeenaa, babababa darada idhaayeen. Wallahi waa si walbana looga badsha, xataa anaga Real waa ka adagnaa saan. Marka waxaan rabaa waa farda laisku hayo laiskuma faansho, in la isku yimaadaan rabaa aniga garoonka laisla yimaado. Waa ay markaasaa wax dhacayaan. Aniga garbaashkayga cimaamadeeda oo is ag yaalaan, cimaamada hudhe maaya, cimaamada Champions League hudhe maaha, estro waaye ayaana ku jirtiin. Wallahi aad aad umahadsantiin. Aan u gudubno dhanka kale, Barcelona oo aan sheeko waalan idinkaga hayo. Horta Barcelona waa ogtihiin, dhawaanahan waxay noqotay xoog weynta Spain caadi, macnaha haddiiba Real gurigeeda lagu xaaqay, macnaha xoog weynta Spain oo caadi inta taagan ay noqotay. Barcelona waa idin dhaha kooxda adduunka ay kusoo baxday. Dhuubanana waa soo dafee, La Ligana baxaray gelihe, kadibna waxa waaye hadee sanadka soo socda wixii la kala helaa leeyahay. Walahi Champions League baxar oo ku jiraa sanadka soo socdo. Saan Barcelona ka darana sii noqe, ka darana sii noqe. Daraad dhaweeto markii Barcelona ay ka badisay Real Madrid, waxaan ka hadlay nin la yidhaha Pedri, si fiican uga hadlay Pedri. Waxaan id iri ninkaas nin mucjisaa waaye, waxuu soo bandhigay wax caadi maaha. Aubameyang asagoo hat-trick ugu horreeyay u dhaliyay Barcelona xataa sidaas ugama hadlin. Maxaan aniga Pedri ugu tilmaamay inuu sidaanaya? Macnaha waxaan ugu tilmaamay waxay tahay, war waa nin.
Shootkiisu uu accurate uu yahay, baaskiisu uu toos yahay, maaragtay, aragtidiisu ay fog tahay, macnaha nin mustaqbal leh waa. Daraa dhow number 10 loo dhiibay Spainka, Spain qaranka waa soo dhigay. Waxaa iri ninkii niyo number 10 loo dhiibay ambalyo, bal maxaa leedihin? Qaara waxay taagnahay, war waxaas maaha niyo, waxaa ninkaan ma qalmo, waa lagu cadaa camal, waxaan been waaya camal, macna ninkaan waxaa uma qalmo lambarka. Qaar waxay leeyihin waa u qalmaa, okay, laakiin uqalmid iyo iska dhaaf adi, uqalmid maahane, laba number 10 xabadka iyo duudka in loogu sawiro iyagoo waaweyn oo u qalmaa. Weliba ninkan laacib waa idin sheegay, waxa la dhaliyey wax caadiya oo nin iska caadiya oo dhalin kara xataa ma ahayn. Macnaha saana loogu leexda, laga sii leexsadaa hoberiska la yiri. Macnaha koox Spain ka dheelayso hadday xataa 18aad ku jirto, difaaceedu shub waa mugdo, difaaceeda shub waa, sida kooxahan kale maaha. Saas teetaa waa kooxdii labaad ku jirtay ee Safiya ahayd waaye. Difaaceedana waa ogtihiin inay shub yahay, weerarkooda xataa caadi ma aha. Xataa waxaa u joogo ninka la yirahdo Antonio, madaxii Antonio, muxuu ahaa, Anthony Martial, kii oo Man United kasoo tagaya, Man Mid aa u joogo. Khatar waa nimankaas, waa shidan yihiin, laakiin Barcelona, macnaha Barcelona aa ka hor imaaday, waa shidanaya abarteedii ka tahay, waa lagu damaa wallah. Real Madrid sida la yeelma arkino, macnaha Paris Saint-Germain kasoo badiyey, siiba saaraa dhahay aniga Barcelona maxay ii sheegay oo waxaa kibir jabshayaal waaye, kibir jabshayaal waa Barcelona. Macnaha kibir walbo iyo isla weynin walbo aa qabtid waa ku jabaayaan. Macnaha ya Safiya tii dheereedaa ku dhacday. Nin la yidhaha Pedrine waxa uu noqday nin, ma aragtay, banaankiisa ku dhacay. Horena waa idinkugu sheegay ani, ninkaas dhalinta yar mustaqbal uu leeyahay, kubaddiisa waa akhriyey, waa arkay, ninaan caadi ahayn innaba waaye, oo baaskiisa iyo shootkiisa iyo aragtidiisuba ay tahay accurate, oo ma aragtay xataa war fiiri, adigoo far haddaa ka gasho offside xataa waa kaa soo laabaa, habarteeday ka tahay, makuu baasaayo inaad gelaysid marka la ogyahay waa lagugu soo tuuraa. Ninkaas ninaa caadi ahayn waa, ninaa caadi ahayn waa. Marka calaa ayi xaal Barcelona waa soo dhigatay kaalinta labaad dig. Real Madrid hayey liif aa ku saaran, liif ha liif aa ku saaran. Waxaan qariyo ma hayo aniga, waxaan qariyo ma hayo. Inta ka dhiman hadda, inta ciyaaray ka dhiman horyaalka, Real waa laga yaabaa, iga qora, Real waa laga yaabaa in laga badsho, laakiin Barcelona habarteed ee ka tahay, heyaata heyaata ee ka tahay. Maxaa yeelay ninkii ahaa Shaafi Indey waa soo jeestay, Shaafi Indey waa soo jeestay. War hadda asoo gool, asoo afar leh ama saddex leh ah, haddii gool aa cuntid uu xanaaqa ade, macnaha eerkaasaa la gaaraaday, gool haddaa cuntid la xanaaqaa. Waa ogtihiin hadda goosa weyne oo Real Liverpool waa ka macalinsan yahay Shaafi xaqiiqatan, runta marka laga hadlo. Macnaha waxaa goosa weynaa macalinsan, waxaa macalinsan kan oo Liverpool. Saas taa kan Liverpool hadduu hal leeyahay ama laba leeyahay, haddii aa gool cuntid ama gool aa khasaarisid, macnaha waa kuu sacbina waxaa waaye laakiin marka lagu leeyahay oo kaleeto xanaaqa. Shaafi waxaaba rabaa goosa weyne inuuna dhaafay, anaga goosa weyne waa dhaafay inuu yidhahdo rabaa. Macnaha goosa weyne heerkaas ma gaarin. Macnaha goosa weyne oo goolo lagu leeyahay inuu yidhahdo shit, maxaa waaye wax asagoo goolo leh in haddii gool lagu cuno uu yidhaahdo maxaa waxaan u xanaaqo. Macnaha heerkaas ma gaarin goos weyne laftirkiisa. Macnaha goosa weyne laftirkiisa ma gaarin inuu yidhahdo war maxay tahay, maxaa waaye goolkaa cunaysid saacadaha ma gool la cunaa. Macnaha asagoo gool leh waaya, asagoo gool leh oo laba gool iyo ka badan leh uu sii xanaaqaya. Marka Shaafi meeshu u socdo runtii meel la gaari kara ma aha, meel hadda la gaarayna ma aha. Meesha u socdo waxa waaye half iska dhe adiga, half uu ku kala kacshay nimankii Barcelona ahaa. Halfka hore waa ka dansanayd asaga xataa markuu yimid waa ogeedeen, muxuu ahay, Memphis Depay oo naga daba waday, kii garka weynaay waa dul qaadanay, inkastoo aan ku qaylino ninkaas, war ninkaas, war ninkaas, war ninkaas aan, war ninkaas aan dhahnay, ninka waa naga cunay, ninkii waa naga cunay. Calaa ayi xaal ninka la yidhaahdo Shaafi macalinka adduunka waaye, Barcelonana waa kooxda adduunka. Koox kalkan Barcelona waa ku dhacaa, waa ka badin karaa ilaa iyo ilaa dhehayso ani oo ku fududaa karta ma aaminsan kalkan inay jirto. Maxaa yeelay war waxayna tustaa naga badan 13 game si loo koox laga badiyo waxay dareemaysa xataa ma dareemi karto. Macnaa waa ilowday. Macnaha Barcelona kooxda marka laga badiyo waxay dareemayso waa ilowday. Hadda Barcelona bareejo badis leekase, wax kale mataqaana mano, bareejo iyo badis leekase Barcelona. Marka hadda kalkan waaweynka xataa inay dhaaftaa aaminsanaani, waaweynkii oo la dhahay Barcelona waa ka xunnahay waxa ku dhacay Barcelona iyo Man United aa la dhihi jiray waagi hore. Barcelona iyo Man United ya wax weynaa ka qaldan. Man Mid iyo Barcelona isbarbardhigaysid, magaca Ilaahay 100% iyo waxay kaliya 3%, wax isku dhow xataa oo isku dhaco ma aha. Ciyaartooydana waa aragteen, nin la yirahdo Dembele caadi ma aha.
Dembele banooniga asaa u baasay ninka la yirahdo maaragtay Pedri. Dembele nin waxa waa asagana banaankiisa ku dhacay kubadda, soo doonu kaaga tagaa, soo doonu kugu baasaa, soo doonu kaaga dhalinaa, wuxuu doonu sameynayaa. Ninkaas nin balaaya ka dhacda waa asagana. Guul muhiim ah ayay gaareen Barcelona. Waana idiin sheegay aniga, kaalinta labaad cid ka xigto ma laha idin dhaawaa ogeedeen. Laba kulan ka hor aan idiin sheegay, Barcelona kaabkan dhuubana ah waa la tagtay oo maaragtay Europa League waa la tagtay. Kanna baxaray geli kartaa, baxaray geli kartaa haddii aynan dadaal muuqdo aynan la imaan Real Madrid. Marka Real kulamada u dhiman ma wada badin karto. Haddaa idin sheegaa waxaan u sababayayna waxay tahay maadaama dhega weyne ay cayaarayso Barcelona, dhuuban ay cayaarayaan nimanka, laakiin dhega weyne ay cayaarayaan. Dhega weyne waxa waaye dheel maaha macnaha. Haddii xataa aad soo fakatid oo hadda Chelsea u bixiso, haddaa ka baxday xataa koox sahlan iyo kusugayso, waaweynka aa kusugaa. Meeshan waxaa isku soo haray kooxa lasoo miira isku soo hareen, waaweynka isku soo haray. Marka haddii xataa aad kasoo gudubtid, waxa waaye weli waaweynka kusii harsan. Marka rajo walbo aa ka helatid Champions League, macnaha waxaa qus kaa noqonayo La Liga. Maxaa yeelay libaaxa daris kula soo noqda kaalinta labaad, liifaa ku saaran, miciyaa madaxa lagaa saaray. Macnaha xabad maaha kalkan, mici aa madaxa kaa saaray, libaaxa afka saas kugu soo dhahay madaxa ha qab inuu kusii loo sugaa. Maxaa yeelay kaalinta labaad oo Barcelona kuu soo degtay oo 13 game oo isku xigta aan laga badin, baxar weyn waay, baxar weyn waay, baxar buxuur waa. Weliba Champions League isku dhigay, La Liga adoo cayaaraysid hal gool aa dhashanay ama maba dhaliyaysid, eber eber, war lalmiyow kaalay, koo carrow kaalay, war aaw difaac halisow soo bax adigana. Ha markaasaad waxaa rabtaa inaa kan ma qaadmayso macnaha. Kooxaha qaarna hoosay ka cararayaan. Marka 10-ka ciyaar ugu dambeysoo kale ama sagaalka ciyaar ugu dambeysoo kale waxa waaye waa kuwa ugu halista badan waaye. Kooxda ugu dambeysa ee salka fadhisa xataa waa dagaalamay, cijiya ku dagaalamay. Marka Barcelona fursad aad u weyn haysataa. Barcelona dhuubana kooxaha dheelaya koox ku aado inaysan jirin mar horaa idin sheega aniga. Dhuubana kooxaha dheelaya dhan koox ku aado dhan ma joogto. Barcelona waa ka qaadanaya koox walba, finalkan ayadaa iskale. Waxaa kusoo haray La Liga. La Liga waxa waaye wixii la kala helaa laleeyahay. La Liga waxa waaye Barcelona fursad weyn ay haysataa maadaama dhuubana kooxaha dheelaya iyo kooxaha La Liga dheelaya isku mid yihiin, laakiin dhega weyne kooxaha dheelaya iyo kooxaha La Liga dheelaya isku mid maaha. Cadcadka adinka idin sheegaya isku mid maaha. Macnaha dhega weynaan rabaa, La Ligana waan rabaa. Macnaha halad dhiibe, ha halad ugoye. Haddii aad Chelsea kasoo baxdid, La Liga waa ku daayay, hadhowna inaa qaadaysa in kale ilaa og. Aad yaa mahadsantihiin.